Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Aalaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Casharkeenna waxaa gebi ahaan uu ku saabsiisan yahay Daarood. Casharka wuu adag yahay, runta ayaana laisu sheegi doonaa caawa. Siyaasadaha qarsoon annagu haddaan nahay SMC mar walba ummadda waxaan u sheegnaa wixii qarsoon. Marka mar kale waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, ku soo dhowaada SMC. Wararkoo kooban ayaan ku hormari doonaa, laakiin waxaan ku wareegaynaa Daarood, Puntland iyo Laascaanood. Buulo Burde nawaaxigeeda waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay oo dhex maray beesha Xawaadle iyo Al-Shabaab. Khasaaro fara badan ayaa meeshaasi ka dhacay, meydad iyo dhaawacyo iyo weliba gawaadhi la iska qabsaday. Magaalada Baydhabo maantay waxaa lagu toogtay maalintii labaad dad soo dilay oo loo qisaasayo ayaa lagu fuliyey. Doraadna dad baa lagu toogtay Baydhabo, berrina waxaa la toogan doonaa afar qofood oo kale oo iyaguna qisaas ah. Waxaana sii daba yaalla kuwo kale oo la toogan doono, saf bay kusoo jiraan. Inahaasi markaan isdultaag aan ku samayno Qur-aanka Kariimkaa Nebigeenna Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay qisaasta in nolol ay inoogu sugnaatay. Dilka ayaa yaraanaya, waa la kala nabad galayaa. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa dad isbaaro dhigtay, isla markaasi isbaarada dad u dilay ayaa ku jiray. Waxaan qabnaa annaga haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation, waa ka mamnuuc waana ka xaaraan Digil iyo Mirifle gudihiisii isbaara in la dhigto gebi ahaanba. Sidoo kale Digil iyo Mirifle dhul uu leeyahay waa in dadka masaafurka ah aan u dhalan Digil iyo Miriflaha xataa ay ku nabad galaan. Middaasi ayaa horumar lagu gaarayaa, dadkana ay ku tarmi karaan, ee dowladnimona lagu gaari karaa. Ma guulaysto qoom dagaal ku jira oo isbaaro dhigtay, kufsi na geystay, abadal aabidiin guul ma gaarayo. Marka waa in dadka Digil iyo Miriflaha dhulkooda iyagu ay kala nabad galaan, dowladnimada ay shaqaysaa. Sidoo kalena dadka masaafurka ah ee Daaroodka leh oo Hawiyaha leh oo Dirta leh oo danwadaagga leh iyo weliba ajnabiga kale, gaalada Islaamka martida ah, waa in ay nabad ku maraan. Qur-aanka shayga ugu horeeya Ibraahim waxaa weeye Suuratu Tiin, waa taqaanaan. Meel aan nabad jirin nolol ma ahaan. Annaga hadda qurbahaan joognaa, dalkeenna waa barwaaqo, maxaana keenay? Nabad la-aan. Nolol si kasta waa la samaysan karaa. Al amn jannada Ilaahay markuu leeyahy usoo shaqaysta, abaalmarinta koowaad xorol cayn ma ahan. Kow waa ammaan, salaam, waa nabadgelaysaa. Waxaad ka nabadgelaysaa xanuun, dhimasho, waxaad ka nabadgelaysaa gaajo, nabadgelyo. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah, inkastoo jaahil aan ahay, nabad, nabad. Marka sidaasi awgeed nabadda ha la xoojiyo. Isbaaro waa ka xaaraan dhulka Digil iyo Mirifle, waana ka xaaraan in dad lagu dhaco. Soomaalina waxaan rabnaa inaan taas sii gaarsiino. Waa shay diini ah, waa cibaado. Dadka la toogtay waxaa lagu bilaabay wiil uu adeer u yahay Abdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha qaranka Mayland. Meeshaasaa ka aragtaa markay in ma arkayse dowladnimo loo dhaqaaqay. Laba erayaan isku celinay, xabad bashbash, sheekooyinkaasi ma jirto. Maantaa ugu dambaysay laba askaraa isdagaashay magaalada Baydhabo. Labadii askartay isdagaashay iyagoo qoryo sita, qoryahooda intay dhigteenay isfeereen. Waxay dhaheen baasha waa ujeedaan, haddii xabadkan aa ku dhufato lagu soo qabana, lagu xidhaa. Laakiin haddii qofkan inta qof uu dilo maslaxad iyo macnihii iska dabawareeg la galo, waxaa weeye anigana qofaan dilaa.
Berri ka saa damba iska daba wareeg, iska daba wareeg, iska daba wareeg. Dowladnimo lama aadayo, ummadda ma nabadgeli karto. Dadku cabsi la-aan waa inay ku noolaadaan. Marka sidaa awgeed Lafta Gareen iyo dowladdiisu way ku mahadsan yihiin in uu wiilku adeerka u ahaa uu ka bilaabana. Waxaa weeye tusaale wanaagsan waay. Hogaamiyaha wanaagsan cadaaladdiisa waxaa laga rabaa kow inuu qoyskiis ka bilaabo. Waa hambalyaynaynaa. Qodobkaasi haddaan ka gudubno, odayaashii lagu xirxiray Kismaayo oo shalay toole inay u badan yihiin dir naloo sheegay, waa ka daba tagnay. Dirta way ku jirtaa shabaabka lagu shaabadeeyey, laakiin waxay u badan yihiin Daarood, Harti, sida Idafacle iyo Gumasore iyo ma arkayse macnihii Baxarsame, Dhulbahante, kuwaas ayay u badan yihiin. Annagu wixii naga qaldama dibaan ka saxnaa. Somaliland waxay soo saartay wareegto ay ku sheegayso la dagaalanka sicir bararka. Sicir barar baahsan baa ka jira dalka oo dhan, caalamka oo dhan. Shilinkii Somaliland waxaa lagu gatay dheheen, waxba laguma gadan kara lacag kale. Marka sidaasi awgeed ee $100 wixii ka yar la isuma tuuri karo, wax laguma kala gadan karo. Shilinka Somaliland waa inuu qiimo yeeshaa si sicir bararka uu u yaraado. Sicir barar waa la dagaalamaysaan. Muuse Bixiyow, shidaalkiina iyo ma arkayse kaabayaashii dhaqaalaha idinkay idiin xiran yihiin, ummaddii kale way gaajoon tahay. Magaalada Muqdisho dowladda degan ee loo yaqaano Villa Soomaaliya waxaa 18-kii bishan Oktoobar iscasilay oo warqadiis hadda ay soo baxday ergeygii joogtada ahaa ee Jaamacadda Carabta, macnihii Soomaaliya Jaamacadda Carabta u fadhiyey ama ururka Islaamkaan dhihi lahaa, ururkaasoo loo soo gaabiyo OIC ama OIA u fadhiyey, wuu iscasilay. Ditoorkaasi sababtuu isu casilay waxaa weeye in mushaarba loo diiday. Waxaa jagadaasi loo magacaabay markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay. Anugu qabiilkiis ma aqaan ditoorkaasi ergeygaasi iscasilay, laakiin waxaa magacaabay nin Farmaajo la taliyo u ahaa ee markii dambena wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed noqday oo la yidhahda Cabdisaciid, kaasoo Maxamed Xuseen Rooble markuu ra-iisul wasaaraha ahaa dhuxul uu damcay in uu Soomaaliya tuuganimo ku dhoofiyo, ma arkayse Cumaan iyo meelahaas ku qabtay. Marka ninkan waxaa loo bartilmaameedsaday maadaama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la taliyo u ahaa, maadaama ma arkayse dhuxushii Soomaaliya la xadaayo, ninkii Farmaajo la taliyaha u ahaa uu qabtay, raggii qabtayna uu ku jiray, sidaasaa loo bartilmaameedsaday. Marka dowladnimo looma socdo. Si sharaf leh ayuu isaga dhigay xilka. Wuxuu yidhi sidii safiirkii Soomaaliya ee fadhiyey Sacuudiga Macow Saalim Macow oo kale. Ninkaasi wuu iscasilay isagana. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isagana Sweden ayuu joogaa hadda, iyadoo maxkamad uu ka dhuudhuumanayo, damiinna uu bannaanka ku joogo. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu Sweden u tegey sodohdiisii ayaa ku geeriyootay dalka Sweden, yacni xaaska uu qabo hooyadeed oo Sweden ku geeriyootay. Marka ninkii maanta nool berri ma noole, adduunku waa maalmo. Maxamed Xuseen Rooble uma eka mid jago dambe doonaya, waa uu soo quustay, derbiguu soo taabtay, wixii uu dhacay buu rabaa meel uu ku cuno. Hadduu badbaado nasiib uu leeyahay. Dacwado isdaba jooga ayaa ku furan Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici ninkay dhahaan oo aan rajaynayo inuu ka soo jeedo Samaroon, isagana waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi waxa la yidhahda Awdal State ma jiro, iyada oo dadka reer Awdal ay leeyihiin annagu gobolkeenna waa goosanaynaa, Somaliland shaqo kuma lihin, Soomaaliyaan hoos tegaynaa, calanka buluugaan qaadanaynaa. Waxaa jira suldaanka ama ugaaska Samaroon iyaguna in iyo wafdigiisii Addis Ababa ay joogaan, dekadda Saylac ay heshiis kula soo galeen dowladda Etoobiya inay maal gashato, ciidan loo tababaro Samaroon, isla markaasna gobolkooda ay u tashadaan Awdal. Marka waa la isku maqan yahay, ma arkayse Somaliland marka aan u noqono dagaalkii Shabeellada Dhexe ka socday ee madaxweynaha beeshiisii, beesha Abgaal, oo guryaha ay iska gubaayeen, Iyadana markii taag loo waayey, imaamka Abgaal, ugaaska Abgaal, cid walba markay wax ka qaban weyday, madaxweynaha Soomaaliyana uu afka ka xidhay, waxay u direen hadda ugaaska beesha Shiiqaaleed bay u direen si nabad uu uga keeno. Su-aal: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhexdhexaadin waaye, haddii dowladda ciidamada uu ku diri waaye, uu qasab ku joojin waayo dagaalka, haddii Cabdulle Caroone iyo Agoonyar Gaabane wili adeerkiisii, yacni madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu waxba ka qaban waayey, uu gacan ka taagay imaamkii, gacan ka taagay beesha Abgaal oo dhan, ninka Shiiqaaleed ma dhexdhexaadin karaa? Ilaan Abgaal waxaa lagu yaqaanaa qofka u yimaada markay dagaalamayaan ma xushmeeyaana, xabaday ku ridaan, isma ixtiraamaan. Iyo marka saa awgeed saasay u badan yihiin. Shiiqaal nabad ma geyn kartaa? Su-aal waa iyadana, inkastoo maamulka Hirshabeelle la sheegaya hadda inay ku baxeen. Magaalada Muqdisho waxaa 2 toddobaad ku xidhan nin lagu magacaabo Garaad Yaasiin oo u dhashay beesha Direed. Garaad Yaasiin maxaa loo xidhay? Yaana xidhay? Wuxuu soo qoray erayadan Facebookiisii. Wuxuu yidhi: "Hawiye cawaanta ahaa qofkii fekerkiisii soo bandhigo waxay ku dul qorayaan xarakada inuu Shabaab yahay. Kaalay aniga wax un iga macnihii bedela Muqdisho haddii ee unukaale ka shaqaynayso aan arkay." Ninkaasi intaasuu yidhi. Kadibna NISA Hawiyaa la booday, Godka Jilacow bay geeyeen. 2 toddobaad wuxuu ku jiraa Godka Jilacow. Waa ugaas dhan oo beesha Direed ah. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo horta Dirta sida magaalada Muqdisho ay ku tahay meeshaasaad ka aragtaa in inta layska qabsado, macnihi Godka Jilacow la iska geeyo, ninka ugaaska inuu hadli karo, ninka muwaadinka inuu hadli karaa la isku ogaa. Waxaan rabaa marka niman Dir oo waxaa jiray Laasacaanood 10,000 oo ciidan aan u diraynaa dhahay, Daarood baan la dagaalamaynaa dhahay, raggaasi maxay usoo dayn la-yihiin wadaadkan ku xidhan